Cambaareynayna xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo.
Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada tan Muqdisho ayaa maanta isugu yimid shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xarigga ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u geysteen wariye Cali Nuur Salaad. Waxa ay madaxdani sheegeen in sifaha loo maray xarigga wariyaha uusan ahayn mid waafaqsan shuruucda iyo hanaanka u degsan dalka. Waxa ay walaac ka muujiyeen xarigga wariyaha loo geystay, iyagoo ku baaqay in si degdeg ah xorriyadiisa dib loo siiyo.
Waxaan cambaareynaynaa, weliba halkaan aan u taagannahay maanta, xarigga loo geystay walaalkeen Cali Nuur Salaad oo ah nin nagu weyn oo walaalkeen ah, runtiina si qalad ah maaragtay loo sawiray, xalay loo xiray, loo ihanaystay, looguna xadgudbay. Waxaan mar kale aan sidii ay saaxiibaday ay sheegeenba aan mar kale ka codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen uu maaragtay runtii hoos loo soo fiiriyo oo mataqaanaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay kasii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo. Wabillahi towfiiq.
Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la bablish gareeyo. Ayadana waxaan isleeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad.
Sida isin niila dhaqanteen si sax ma eh. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimshay shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda hayti. Geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo hakajeysada mahayna. Maybaa mar kale cambaareeyaane xaragga lanjeysadi weriye Calinuur Salaad oo haay qof caan eh oo macnaha xirfadiis ka shaqaysadaw.
Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso, si deg deg ha lagu helo wiilkaas, ha loo sii daayo, xorriyaddiisa ha u helo. Cadaaladana waxaa waaye muhiim waaye. Qof ah cadaalad waddanka daysan ka jirin wax shaqayn kara male runtii.
Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyuu ahaa, weriyanimadiisu laguma xusin maaragtay qoraalka xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka haddii Ilaah yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamad